Anagu tartan cidna kulama jirno, isjiijiid dhagax tuurka kuma jirno, adliga ka talino taakeeni mayne. MMC ragijari jiray baan. Anagu tartan cidna kulama jirno, isjiijiid dhagax tuurka kuma.
Midda kale, taageerayga xataa maxay part of the win ahaayeen. Midda saddexaadna, hard work. Just waa train gareeyaa every day, waa train gareeyaa, laakiin this beginningka waa san ilaa sanadka dhan tournamentigan soconayaan. Soomaalida dhan maxaa rabaa ciyaarta kale.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiib yaal dhammaantiin meel ba adduunka joogtaan. Waa anigo Abuurkoos. Fadlan waxaan ka codsanaya YouTube-ka mar koowaad iyo mar labaad subscribe noo saar, like-tana noo saar, si halkan barnaamij walba cusub iyo wax walba update lagaa dabageeyo. Soo dhawaada. Maanta social mediaha hadal haynta waxay maraysaa wiilkan dhalinyarada Soomaaliyeed. Wiilkan waa wax lagu farxo waxyaabaha uu sameeyey, maxaa yeelay wiilkan maadaama annaga Soomaali aan nahnay, mar aan ku guuleysana ciyaaraha, mar aan ku guuleysana ciyaaraha orodka, maantana waxaa maroona heer aan ku guuleysano ciyaaraha feerka. Yaa wiilkan dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa social media haysta maanta. Waa wiil dhalinyara oo aad iyo aad u da-yar. Wuxuu ku guuleystay horta tartanka wuxuu ka socday Uganda. Wiilkan dhalinyarada Soomaaliyeed wuxuuna ku guuleystay bilad aad iyo aad qaali u ah, maadaama xataa wiilkan dhalinyarada Soomaaliyeed hooyadiisu soo watay si hooyadiisu ugu dhiirigeliso barnaamijkan. Wiilkan oo saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada qabsaday baa maanta guul weyn Soomaalida usoo hoyey. Asigaa la hadalhayaa, asigaa maanta meel walba, TikTok ha sheegin, Facebook ha sheegin, YouTube ha sheegin, asigaa la hadalhayaa.
Halkan waxaa ka socota ciyaar ka mid ah tartanka horyaalka feedhka ee Uganda. Waa Mudali Mahadoo Soomaaliya u dhashay oo wajahaya wiil dhigiisa ah oo u dhashay isaguna Uganda. Ciyaarta xamaasaddeeda waxaa kor u sii qaaday taageerayaasha labada dhinac. Si gaar ah Soomaalida ayaa u muuqday kuwo aad u firfircoon dhanka taageeranimada, arrintaasi oo markii dambe la odhan karo waxay Mudalab Yare ku hogaamisay inuu guulaysto.
Midda kale, taageerayga xataa maxay part of the win ahaayeen. Midda saddexaadna, hard work. Just waa train gareeyaa every day, waa train gareeyaa, laakiin this beginningka waa san ilaa sanadka dhan tournamentigan soconayaan. Soomaalida dhan maxaa rabaa ciyaarta kaleeto waan ii sheegayaa, hal imaado arenaygan dhan in la buuxiyaa rabaa.
Markii ugu horreysay ciyaartan ka soo qayb qaadataa goormeed? Goormaa kugu horreysa inaad ciyaarto ciyaartan?
Marar badan, saddex tournament aa raayay marar badan. Meeshaan markii u horeysa maahan. Mar gold medal aa qaatay, mar silver aa qaatay, marna bronze medal aa qaatay. Saddex mari ahayd, saddex tournament. Hadda ciyaartaan la dheelaya maxaa lahaa Uganda Champions League. Ciyaartan haddaa weightkayga number one ka noqdo, teamkayga, teamka Soomaaliya waa u dheeli karaa, meel kasta waa aadi karaa. Weightkayga inaan number one ka noqdo aa isku dayayaa insha Allah sanadkan. Meesha maxaa waya mahad celinayaa hooyadeeda, habariteeda support garanaysay, first promotergayga, habariteeda, hooyadeeda, dadka oo isaa duceeyeen kulli, coachyaasheeda xataa I'm thanking all my coaches, my family, my fans, all of you. Come and support me every day, every time. I will make it.
Aad iyo aad baan u faraxsannahay anigoo ah Mudalib hooyadiis. Waxaana leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, bulshaweynta, taageerayaasha, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay ka sokow, Ilaahay ka sokow, waxay macnaha waxaan uga mahad celinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo taageerada weyn noo muujiyey. Isagana waxaan leeyahay, insha Allah hooyo, guusha aad soo bilowtay ku sii tallaabso kuna sii socaan leeyahay.
Markii ugu horraysay ee uu ciyaarahan ku soo biiray ee uu kula wadaagay, sidee kuula muuqatay? Sidee se ku ogaatay?
Waxaan ku dhihi jiray, "Iska daa hooyo macaanta, iska dhaaf." Markii dambena markaa arkay inuu macnaha maalbilada keenayo oo sii gudgudbaayo, aad iyo aad baan ula dhacay, waanan ku taageeran. Laakiin markuu bilaabayey, aniga hooyo ahaan waxaan u malaynayey macnaha inay waan iska dhaaf baan dhihi jiray.
Waa tartan feedhka ah oo lagu qabto dalkan Uganda si loogu soo bandhigo xirfadaha feedharka, laguna go'aamiyo horyaalnimada heerarka kala duwan ee miisaanka. Waxay u adeegtaa sidii madal ay feedhyahanadu ugu tartamaan heer sare oo ay aqoonsi ka helaan ciyaaraha.
Cabdishakuur Salabaan Cabdikariim, MMTV, Kambala.
Dalkan yaa iskale, dadkan yaa u maqan, calanka yaa iskale, arduligan yahay baray, duligan yahay baday.
Nin dhankiisi dayacay, tukaale oo u diran, oo dunida wan ka haray, dadkiina ka haray.
Dalkan yaa iskale, dadkan yaa u maqan, calanka yaa iskale, arduligan yahay baray, duligan yahay baday.
Oo dunida wan ka haray, dadkiina ka haray. Dayacayaana baaday, dabkaana nagu shiiday, dambigayaan ka galnay, dambigayaan ka galnay. Dayacayaana baaday, dabkaana nagu shiiday, dambigayaan ka galnay, dambigayaan ka galnay.
Dalkana in la gato hooyoy dooni mayno, matida in la dooxo hooyoy dooni mayno, ubadka in la disho hooyoy dooni mayno, dumuhu la degaan hooyoy dooni mayno, baraha lagu dajo hooyoy dooni mayno, in danaysta una amro hooyoy dooni mayno, sokeeya laysu diiro hooyoy dooni mayno, dhigoo daatana hooyoy dooni mayno.
Dayacayaana baaday, dabkaana nagu shiiday, dambigayaan ka galnay, dambigayaan ka galnay. Dayacayaana baaday, dabkaana nagu shiiday, dambigayaan ka galnay, dambigayaan ka galnay.
Calankayga yaa u diiday, u diiday inuu duulo?
Oo dadkayga yaa dabro, dunida yaa ka reebay?
Calankayga yaa u diiday, u diiday inuu duulo?
Oo dadkayga yaa dabro, dunida yaa ka reebay?
Dalkan yaa iskale, dadkan yaa u maqan, calanka yaa iskale, arduligan yahay baray, duligan yahay baday.
Nin dantiisi dayacay, tukaale oo diran, oo dunida wan ka haray, dadkiina ka haray.
Dalkan yaa
Walaalaha farxadda la qaybso, walaalaha farxadda la qaybso. Waxa weye wiilkan guul weyn oo Soomaalida usoo hoyey yaa. Waxa weye maanta heer waxaan joognaa wax walba aan ku guulaysano. Wax noo dhiman maanta ma jirto, wax noo dhiman maanta maba jirto. Wax walba waa qaadnay. Waxa weye Soomaali markay Soomaali tahay unbay wax qabsan kartaa, laakiin markii afaara qabiil iyo wax walba arrinka loo gidiyo, waxba ma qabsanayso Soomaali. Runtaa fiican, afaara qabiil intaan anaga qalbiyadana ay ku jirto maanta horumar ma gaareyno, laakiin haddii afaara qabiil iyo waxaas aan ka baxno, maanta wax waa qabsanaynaa.
Anagu tartan cidna kulama jirno, isjiijiid dhagax tuurka kuma jirno, adliga tarimo taakeeni mayno, MMC ragi jari jiray baan. Anagu tartan cidna kulama jirno, isjiijiid dhagax tuurka kuma jirno, adliga tarimo taakeeni mayno, MMC ragi jari jiray baan.
Tagay oo tallaabsadana, hori hori tagay tallaabsadana, dayaxa tijiisada tiisada kuma sino tala kuma.
Alhamdulillah, everything God gave me.
Praise be to Allah.
What do we think of the medal?
I always ask God, but He give me always more than what I ask. Alhamdulillah.